Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duurnimada. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay gelaysaa maalmo aada u mashquul badan iyo jawi iijaabiya marka laego suuqa kala iibsiga. Rajada ay ka qabaan in ugu yaraan laba xidig ilaa saddex xidig iyagu ay ka helaan, waqti la sheegayo qadkeeda dhexe keliya laba xidig inay haystaan, islamarkaana mid ka mid ah dhowaan isagu uu qaatay casaan habeenkii xalay toole markii isagu loo taagay kulankii Carabao Cupka calaamada casaanka, kadib markii uu dilay xidiga Diogo Jota oo ku taabtay meel aan la isku taaban ama goobta ka cagan taabashada. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigo qad dhexe ayay hadda kala dooranaysaa. Tusaale, Miro kale markaad aragtid, toddoba xidig bay soo saaraysaa. Toddobadaasi shan ka mida waxay yihiin xidigo qad dhexe. Markaad aragtid Danilo oo Brazil ka ciyaara, Bruno Guimaraes oo Lyon, nadiga Juventus oo Arthur Melo iyo weliba xitaa Georginio Wijnaldum oo Paris Saint Germain, intuba way la xaajoonayaan. Wadahadal ayay la furayaan. Shalaytol ayaa ugu dambeysay Youri Tielemans ayay kala xaajoonayaan oo ay rabaan wiilka inay soo qaataan, safkoodan ay keenaan, taasoo ku tusinaysa xilciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ubax uu ku firaashan yahay haddii xidigahaasi qaar ka mid a helaan. Waxaa kaaga sii quruxda badan oo qofka Arsenaleeska isaga uu ku farxayaa in xidig ama laba xidig isagu weerarka uu ku heli doono. Tusaale, min Jonathan David, laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille, min Vlahovic oo Fiorentina, markaad aragtay laacibka Real Sociedad wiilka la yidhaahdo Alexander Isak, Jamie Calvertiga Everton iyo weliba kuwo kale ayaa la tilmaamaya intuba inay yihiin kuwa raadeerka u saaran nadiga Gunners Arsenal. Bal ficil ahaan qaarkood wadahadalladu ay la bilaabeen meel wanaagsan ay marayaan. Arthur Melo iyo xidiga markaa Youri Tielemans labaduba waa laba xidigoo markaasi jawigooda iijaabiya, aadna markaasi loo saadaalinayo in safka kooxda kubadda cagta ee Gunners ay soo mari karayaan, sababtoo Leicester City ma diidana wiilkan inuu baxo, diyaar bay u tahay farta inay kasoo saarto wiilka Gunners Arsenal. Laakiin Arsenal shuruudda kaga xiran waxay tahay lacagta. Juventus baa kaga dhow marka laego, waxay doonaysaa Loftus-Cheek. Loftus-Cheek haddii la helo isagu waa loo soo ogolan doonaa. Dhammaan xidigaha 10-ka xidig ilaa sideed xidigo hadda loo saadaalinayo safka Arsenal, qaar kamid a baa soo maraya, laba ama saddex xidig. Macnaha labadaas ama saddexda xidiga iman doona waxay noqon doonaan kuwo markaasi Arsenal ka qaadi doona meel, meelna gaarsiin doona marxalad ay ka wadi doonaan, marxalad cusub ayayna gelin doonaan. Waxaana ugu muhiimsan Arsenal inay hesho xidig superstar. Arsenal si adag baa loo dhisay, jawi qurux badan bay ku jirtaa. Xaaladda markaasi hadda ay ku jirtan waxay tahay mid aada u fiican. Markaad aragtid sida horyaalkay u ciyaarayso, kooxihii ku mustawaha ahaa iyo weliba xitaa kuwii ka hooseeya dhigaa bay ka garaacayaan. Keliya Big Sixka ayaa markaa u harsan Arsenal, iyadoo u baahan markaasi Big Sixka xilciyaareedka dambe inay garaacaan. Markaad arkaysid Arsenal dhibcahoodu inay ka ceshanayaan Big Sixkana, waxay iclaaminayaan horyaalka inay musharaxiin u yihiin, horyaalka inay ku dhow. Maxaa yeelay marka jawiga tartamid waxaa lagaga baahan yahay kuwa ka hoosena garaaci kartid, kuwa kalena ugu yaraan dhibcaha kalabar inaad ka ceshan kartid. Sidaas daraaddeed waa ku tartami kartaa adigu. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal waxaan arki doonaa xilciyaareedka soo aadan Arsenal oo hubaal ka duwan Arsenalsha marka hadda muuqata, Arsenal cajiib sii noqon doonta haddii sidan ay ku socoto. Artetana dabcan wuxuu ku guuleysanayaa jawi murugo xilciyaareedkan uu gala kadib in jawi qurux badan. Waxaa la yidhahdaa dharbaaxada inay ku horumartay ee fiican bedelkeeda intay ku dib mari lahayd. Sidaas daraaddeed Arsenal iyo sanad qurux badan ayaa la rajeynayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United si cad bay u dhageysatay hadalkii isagu uu yidhi ninkii Ronaldo. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta United inaysan macquul ahayn inay u tartanto toddobaad iyo shanaad iyo lixaad iyo kaalmo la mid ah, bal maanta waxay ka qaalisan yihiin xidigaha jooga naadiga kubadda cagta Manchester City, xitaa kadib markii Ferran Torres uu ka baxay. Dabcan waxay ka qaalisan yihiin kooxo kale aan ku sheegayo, sababtoo naadiga kubadda cagta Manchester United suuq weyn bay iyadu samaysay, xidigo dhowr bay soo qaadatay, Cristiano uu ka mid yahay iyo weliba kuwo kale. Laakiin haddana jawigii la rabay kooxdu maysan ka faa'iidaysan. Jawi aan qurux badnayn, jawi aan iijaabi ahayn, xidigaha marka la eego qolka labiska oo kala furfuran islamarkaana kala daatay. Dhowaan bay ahayd markii Daily Mail ay ka hadlaysay islamarkaana ay sheegaysay xidig kastaba naftiisa ayuu kuula imanaya. Waa yaabay ninkii Ralf Rangnick ahaa. Waxaa ku imanaya Bruno, naftiisa buu ka eed sheeganaya. Keliya waxaa ku imanaya mid kale, wuxuu ka cararayaa dhibaato kale oo isagu haysata mid kale. Macnaha jawiga guud cid kaala hadlaysa ma jirto, mid walba wuxuu ku leeyahay nafteyda, nafteyda, nafteyda. Waa waxa dhigay meesha maanta ay taagan tahay baa la tilmaamaya Manchester United. Ronaldo caqligiisa waa geli waayey. Jawigii uu kusoo arkay Juventusna ma ahayn, walaa jawigii Real Madrid ma ahayn, jawigii xitaa uu ku ogaa Manchester United ma ahayn waayadii uu joogay, sababtoo ah jawigaasi waxay lahayd hoggaan adag iyo maamul adag oo la xisaabtami jiray xidigaha. Iska daa in markaasi lagu fekeray jawigaas xidig in qalad uu sameeye, ma uu awoodin xataa inuu ka hor yimaado macalinka.
Xidiga macalinka ka hor yimaada banaanka ayuu isagu ah. Waxaana idinkaga daliila David Beckham iyo weliba rag kale oo taariikhi ah in banaanka lagu dhigay, islamarkaana Tevez ayaa ugu dambeeyey markii ay isku dhaceen, aakhirkii kaydka baa la dhigay, kadibna uu ku baxay si Man City isagu ugu biiro. Waxaasoo dhan waxayna siinayaa marka in waagii Sir Alex Ferguson jawiga ka jiray uu ahaa jawi la xakumayey, gacanta lagu hayay, aan xidig markaas uusan ka tallaabi karin xayndaabka isagu u dejiyey ama xidigaha uu geeyey Alex Ferguson. Laakiin jawiga markaa wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen jawi aan gacanta lagu hayn karin. Cristiano muxuu ka hadlay? Cristiano wuxuu ka hadlay xidigaha qaar inay diidayaan in la dhaliilo. Macnaha wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Manchester United xidigaheedu aysan macquul ahayn qaabkay u dhaqmayaan. Waxauu tilmaamaya xaaladda hadda ay ku jirto kooxdu inaan la dhihi karin waxay ahayd mid markaasi jawi qurux badan ku jirta. Waxauu yidhi naadigu waxay tahay mid jawigeeda inay badasho waajib ay ku tahay. Waxa uu sheegay xidigaha inay dib isugu noqdaan, islamarkaana haddii aadan doonin adi nafsadaada in lagu dhaliilo, waa inaad wanaajisaa mustawahaada. Waa fariin ku socota xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Markaad aragtay Harry Maguire baa wax toosinaya, isaga ayaa qaldan, nafsadaada toosi waa soo gelaysaa. Greenwood ayaa markaasi wuxuu kula malibaso, isaga ayaa xidig u baasaynin. Waxaad aragtay in ka badan hal jeer isagoo Ronaldo isku qaylinayaan baas lahayd, isagu inuusan baasayn. Waxaa kaaga daliila kulankii ugu dambeeyey min Rashford iyo isaga si isugu jawaabayeen. Maaha gool alinta la iskuguma jawaabayo, fursad in la cunay iyo xidiga xidiga kale inuusan u baasaynin. Jawigaasoo dhanba waa jawi aan qurux badnayn. Ka tegi, ha ka tegin in saddex xidig oo aan kaaga daliilinayo isla markaana kuu soo qaadanayo. Nadiga kubadda cagta United kulan ee ciyaaraysa dhowaan bay ahayd, ninkii Cavani isagu inuu la hadlay isla markaana uu ku qayliyey Alex Telles kadib qalad uu galay. Telles jawaabtiisu waxay ahayd falcelin iyo weliba xitaa gacantiina u tuuro, isagoo xitaa aan qaadanin marka la eego talada saaxiibkii isaguu siinaya. Liverpool tusaale yar baan ku siinaya cagsiga arrintaasi. Liverpool jawiga ka jira waxaa la dharbaaxay ama xitaa wax dharbaaxa u eg Milner isagu uu ku dhuftay Tsimikas, wiilka dambeedka isagu kaga ciyaara. Kama uusan falcelin qaladkiisa isagu gala, horeba uga dhaqaaqay. Arrintu waxaa lagu xaliyay qolka labiska, dib maysan usoo noqon. Waxaad aragteen Fernandinho oo dharbaaxaya Mahrez iyo xidigo kale. Jawiga waxaa lagu xaliyay daaha gadaashiisa, maxaa yeelay waxaa jooga macallin weyn min markaasi Klopp ilaa iyo Pep Guardiola. Halkan laakiin jawigu waa kala daadsan yahay, macalinna ma joogo, maamulna meesha ma haysato. Sidaas daraaddeed min Bruno iyo weliba Lindelof oo isdagaalaya, Cavani iyo weliba Solskjaer oo isdagaalaya, Alex Telles iyo Cavani oo isdagaalaya, waxay ahaayeen jawi markaa muuqday iyo weliba waxa uu ku arkaya Cristiano Ronaldo iyo shalay tole hadalka ka keenay. Naadiga kubadda cagta Liverpool horumar bay ka sameynaysaa heshiiska Bowen, kaasoo la tilmaamayo safkooda inuu soo marayo. Wararkii ugu dambeey waxaa la tilmaamaya 18 gool inuu ku lug leeyahay marka la isugu daro goolasha u dhaliyay kuwa uu caawiyey. Macnaha waxay gudsanaysaa xilciyaareedkiisa ubax inuu ku firaashanya marka la eego isagoo u ciyaaraya naadi dhexdhexaada, isagoo markaasi boos aan ka haysan waqtigii hore, balse haatan ka mid noqonaya kuwa lagu tashta kooxda kubadda cagta West Ham. Ninkii David Moyes waxaa leeyahay ninkan aad buu markaasi muhiim ugu yahay shaxdiisa, laakiin Liverpool baa doonaysa beddelka Salah inay ka dhigato. Ka waran ninkan sidaas u horumaray haddii Liverpool uu yimaado, uu ka hoos ciyaaro maamul la mida maamulka Klopp, islamarkaana horumarka uu samayn karay? Balqiyaas hubaal waxaa wiilkan lugtiisa saaxirka cajiibka horumar heer markaas Salaax u dhow inuu gaari karayo, isla markaana xidig kaloo cajiiba oo Liverpool iyadoo ay ku tashato isaguna noqon doono. Bal golashiisa wuxuu ka rikoor fiican yahay min markaasi xidigo waaweyn oo aad taqaanaa marka leego ku darso min Rashford ilaa iyo markaa rag kaloo caan oo Mount iyo weliba kuwo kale ay ku jiraan oo aan xiliyaareedkan gaari karaynin. Sidaas daraaddeed Liverpool xidig baa wadadoodu soo ah. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo bandhigtay jawi cajiib iyo weliba xitaa aada looga yaabay runtii marka la eego bandhigii quruxda badnaa ee la timid kulanka Clasico. Ma jirin cid saadaalinaysay sidaas inay u ciyaari karto Barcelona bal kulamada waaweyn. Waqtigii Ronald Koeman waxaan u baranay in kooxda kubadda cagta Barcelona kulamada waaweyn mustawo liita ay soo bandhigayso, min Atletico markay la ciyaarayaan Real Madrid, Bilbao iyo weliba xitaa kulamada kale koobka UEFA Champions League. Waxaanu niri nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxay tahay kooxaha weyn mid ay iska dhicin kareen. Barcelona waqtiyadii ugu dambeeya labadii xilciyaareed lasoo dhaafay, keliya kulankii Paris Saint Germain ee ciyaartay gool iyo gool ku dhammaanaysay ka mid a kulankaas ayay si wanaagsan u ciyaartay. Inta kale kulamada waaweyn ma ahayn mustawo wanaagsan mid soo bandhigaysa, laakiin kulankii Clasico waxayna tusisay Barcelona in xidigo daayara ay ku dhisayso shaxdeeda, Xavi inuu wado shaqo adag, Xavi inuu hayo markaasi waxyaabo qurux badan, Xavi in loo saadaalinayo meel dheer isagu inuu gaari karayo. Waxaasoo dhanba waxayna siiyeen Barcelona in la yidhaahdo wadadeedu waxay tahay mid ubax uu ku firaashan yahay haddii sidan ay kusii socoto. Waxaan aqrinaya maqaal dheer oo isagu qoray Gabriel Sans oo isagu ka mid ah wariyaasha Mundo Deportivo. Waxau leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona dhibaato adag bay qabi doontaa marka la eego xidigaha hadda maanta jooga. Wuxuu leeyahay kooxdu jawi wanaagsan bay ku jirtaa, laakiin xidigaha la degi karaya waxaa leeyahay xidigaha da-da waaweyn, min Busquets ilaa iyo Alba iyo Pique.
Waxa uu sheegay naadigu hadda inay tahay jawi qurux badan mid markaas iyadoo hadda ku jirta. Waxa uu sheegay inay u baahan tahay dambeed bidix iyo weliba laacib burburiyaha oo qadka dhexeysa uu kubadda ka difaaca ama ka joojiya. Madrid kulankii ugu dambeeyey markay ciyaaraysay waxay ahayd koox iyadu ugu yaraan Barcelona xidigeeda ka diyaarsan caqli ahaan, awood ahaan iyo weliba xitaa tay ahaan. Markaad eegtay xidigahoodu muddo bay ciyaarayeen, waayo xidigaha qadka dhexe ku haystaan waad arkaysaan oo kaamila marka la eego weerarka Vinicius iyo weliba Benzema oo markaasi muddo dheer kooxdu ciyaaraysa markaan isfahmaya, cagsigeeda kooxda Barcelona oo markaa hadda bilow ah layslama barbardhigi karayn kooxdu. Sidaas daraaddeed labada kooxoodba mashaakilo bay la dhibaatoonayeen, waxaana muuqday markaasi dhibaatada adag ee kooxda haysatay. Si kastay haataba Blaugrana hadda waxaa loo saadaalinayaa in ay wax badan markaasi soo sameyn doonto. Gabriel Sanson wuxuu ku talinayaa in kooxda hesho laacib burburiyo xoogan oo xalliya mashaakilka difaaca, in kooxda hesho dambeed bidix oo cajiiba iyo weliba laacib weerara oo subera. Macnaha haddii la helo, buu yidhi, Barcelona xilaareedka dambe waxaad arki doontaan, buu yidhi, iyadoo kooxaha waaweyn dhibaataynaysa islamarkaana tabar aan loo heli doonin, Champions League meel dheer ka gaari karaysa. Adigu maxay kula tahay?